Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga soo xigtay in uu guulo kale oo hor la xaqiijiyey oo ku saabsan xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana taas caddaynaya dowlado saaxiib dhow la ah Israel oo si weyn uga hor yimid qorshaha xadgudubka ah ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland oo qayb ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad aada ugu dhadhow waxaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda joogo guul aada u ballaaran, islamarkaasina uu aada u faraxsan yahay, aysanna jirin cabsi badan oo uu ka qabo aqoonsiga Israel ee markaasi Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in inta badan guulihii loo baahnaa u gaaray marka loo fiiriyo in ay taageereen ururada waaweyn ee dunida ka jira, sidoo kalena dowladaha waaweyn ee dunida ka jira ee iyaguna si buuxda oo aanan kalexleexad lahayn u aqoonsadeen, islamarkaasina ay u taageereen madax bannaanida iyo midnimada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne waxa uu sheegay inay jiraan guulo kale oo hor leh oo ay ka mid yihiin in Israel marka dambe cadaadis lagu saaro in ay arrintaasi ka laabato oo ay markaasi shaaciso. Waxaa jira warar ku saabsan in Israel ay iyadu ogaatay in ay ku degdegtay aqoonsiga Somaliland, maadaama ay weysay wax taageero ah oo arrintaasi la xiriirta. Hadda Israel iyo Somaliland cilaaqaadkooda si toos ah uma uusan bilaaban, waxaana Israel ay dareemaysaa in cadaadis badan ay arrimahan kala kulantay. Dowladihii sida dhow ugu dhowaa ee markaa Israel ee saaxiibka la ahaa waxaa ugu dambeysay oo ka hor timid dowladda Azerbaijan oo ka mid ah dowladaha xiriirka wanaagsan la leh ee Israel. Iyaduna Azerbaijan waxa ay taageertay madax bannaanida iyo midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in aysan arrintaasi gorgortan geli karin. Hindiya oo ka mid ah xulafada Israel ayaa iyaguna horay u shaaciyey go'aankooda markaasi ee ku aadan inay si weyn uga soo horjeedaan arrinta ku saabsan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Haddaba madaxweynuhu arrimahaas oo dhan ayuu markaasi ku iftiimiyey, islamarkaasina ku bidhaamiyey in uu guulo waaweyn oo muuqda ay markaasi yihiin. Dhinaca kale, waxaa aad loo hadalhayaa arrinta ku saabsan qorshaha military ee Somaliland markaasi ee ka dhanka ah. Warbaahinada waaweyn ee dunida ayaa waxa ay si weyn u hadalhayaan, islamarkaasina u qorayaan wararka ee ku saabsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadan karto go'aan ku saabsan in weerar military ee lagu ekeeyo Somaliland, inkastoo arrintaasi ay si weyn u adkaanayso. Warbaahinta caalamka arrintan way hadal haysaa. Haddii aynu soo qaadano tusaale ahaan TV-ga laga leeyahay dalka Jarmalka ee DW oo warbixin ka diyaariyey aqoonsiga Israel ay siisay gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u diyaargaroobayso tallaabo military oo ay ku qaado aqoonsiga ee waqooyiga Soomaaliya laga siiyey ee Israel ay markaasi ku dhawaaqday. Soomaaliya ayaa ka fakaraysa, buu yidhi wargeyskan ama TV-gan, tallaabooyin laga yaabo inay isu bedelaan iska hor imaad military oo ka dhan ah kooxda ku mashquulsan ee goonigosadka ee ku sugan qayb ka mid a Soomaaliya. Ciidan gaaraya 5000 ilaa iyo 8000 oo askari oo Turkigu tababaray, Sacuudiguna maalgeliyey, ayaa la filayaa in loo daabulo waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. TV-gu waxaa intaasi ku daray, waa TV-ga Jarmalka ka soo baxe, in la dhisi doono xarun sirdoon iyo xarun sahay, taas oo muujinaysa dadaalka Muqdisho ay ku doonayso inay uga hortagto khatarta ay sababi karaan kooxaha markaasi ee gooni ogosadka ah. Haddaba sidaas ayaa loo hadalhayaa warbixinada iyo sidoo kale qorshayaasha ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan karto tallaab military oo markaasi ka dhana aqoonsiga ee Somaliland. Waa hagaag, wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa khiyaaray. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si lama filaan ah uga hadlay arrimaha ku saabsan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in uu ogol yahay wadahadal uu la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu shuruudo ku xiray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay jeediyey khudbad xasaasi ahayd kadib kulan uu la yeeshay haldoorka maamulkaas Puntland ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Master Deni ayaa marka hore sheegay haddii madaxweynuhu la yimaado wax lagu qanci karo in Puntland ay kasoo qaybgalayso gogosha loogu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto 20-ka bishan si looga wada hadlo arrimaha keenay khilaafka ee ka dhashay hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay tabashadeeda keeni doonto goobta haddii madaxweynuhu si saxa u wajaho xaaladda dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqbalo, buu yidhi, gogasha loogu baaqay in 20-ka bishan uu qabto, Puntland way tegaysaa, garteeda ayayna halkaas ka dhiibanaysaa, laakiin haddii uu iska diido, awalba cid ay wax isaga darsanaayeen ma jirto, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa kale oo uu eedan culus u jeediyey dowladda dhexe oo uu tilmaamay inay ka shaqaynayso kala qaybin dalka ah iyo khilaafaad markaasi hor leh. Maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqaynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqaynaya, ayuu hadalkiisa ku daray Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, Puntland madaxweynaha hogaamiye waxa uu ka hadlay midnimada dalka, waxauna xusay in siyaasad xumo ay keentay in dadku kala tago, wuxuuna eedda ugu weyn dusha u saaray dowladda federaalk Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay iyadu burburisay shuruucdii heshiiska lagu ahaa ee dalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay kusoo noqoto xayndaabka sharciga, kadibna la timaado qorshe waxtar u leh dalka iyo sidoo kale dadka. Haddaba Siciid Deni markii warkaas uu ka dhawaajiyey kadib, waxaa la sheegay in laga soo wacay dalka Imaaraadka, waxaana safar uu u yahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo tegi doona magaalada Abu Dhabi ama magaalada Abu Dubay oo caasimadda iyo magaalada kale ee weyn ee dalkaas Imaaraadka ah. Siciid Deni ayaana halkaas kala xaajoon doona xubnaha markaa Imaaraadka u qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, walow Imaaraadku hadda uu isaga guurayo Soomaaliya oo uu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee uu dalka markaasi uga baxayo. Haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, hogaamiyaha mucaaradka ayaa kulamo la yeeshay Fahad Yaasiin ee taliyihii hore ee NISA, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin oo mar weliba la isku xaman jiray ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in Shariifka oo ah hogaamiyaha mucaaradka ay suurtagal noqon karto in uu ka baxo garabka ee xubnaha mucaaradka, islamarkaasina uu galo xisbiga uu aas-aasay ee ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin ee hadda la yidhaahdo Haybad Qaran. Kulamo ayaa waxay ka dhaceen guriga Shariifka, waxaana halkaasi tegey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale guddoomiyaha ahna murashaxa Haybad Qaran, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkana soo noqday. Waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda dalka iyo qodobo kale oo iyaga u gaar ah ayay ka wada hadleen. Warar ayaa sheegaya in ay suurtagal noqon karto in Shariifka uu halkaasi aado, walow halkaas murashaxeeda uu yahay Saacid, laakiin wax kasta waa isbedeli karaan. Ugu dambeyntiina, ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari, ayaa si weyn loo adkeeyey. Magaalada ayaa bandow la geliyey, waxaana la doonayaa in ammaanka magaalada uu noqdo mid si weyn loo xaqiijiyo. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khamiista la filayo inuu halkaasi ka dego, islamarkaasina uu tago si uu qeyb uga noqdo qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolada waqooyiga Soomaaliya. Somaliland arrintan aad ayay uga digaysaa, waxayna ku baaqaysaa in arrintaani si dhab ah looga fiirsado oo si dhow markaasi loola socdo. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista.